Taliye ku socdo. Taliye, ciidankii degmada Matabaan.
Mudana taliye, soo dhawaaw. Waa ujeedaa gabdho iyo wiilal walaalaha ah ayaa ku soo wada dhoweeyey oo garabkaada taagan. Xaflado gooniyana oo si qaas qaasana way ku dhigi doonaan dhallinyarada degmada Matabaan oo afkooda ku hadlaya, si qaasana waa ay kuu soo dhoweeyeen maanta. Hoolkana waa hoolka shirarka degmada Matabaan. Hoolal badanaa lagu goyn doonaa oo degmadu ay kow ka tahay. Mudana taliye, soo dhawaaw, maadaama aad wax badan noogu taallo, darajadaadana aan rabno inaan harsanno, aan ku harsanno si walaalnimo ah iyo si xushmad ah iyo institutionka dowladda iyo habsami u socodka booliiska federaalka Soomaaliya. Marka runtii waa dareemi kartaa degmadan waa degmadii aad hore uga shaqay jirtay, waa degmadii adiga iyo rag walaalaha oo kale ah aad u soo jamhadeydeen, dalka dibaddiisa aad ugu baxdeen, darajada aad u soo qaadateen, horena dhiiggiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna aad ugu horteen. Dhammaanna inta meeshaan joogta, qof walbe oo halganka aanan ka soo qayb qaadan khawaarijta lagula dagaalamayo, oonan walaalkiis ku dhiman, oonan adeerkiis ku dhiman, oonan qof walbe oo meeshaan jooga dadkiisii dhiigga ayaa loo wada baxshay deegaankan. Marka inaan saakay nin walaalkeena oo booliiskii Soomaaliya ka socda oo taliya ku-xigeen saldhig ah oo darajadii Soomaaliya usoo xirta wata inaan soo dhoweyno, dhammaanteenaan sabab u nahay, waana waxa aan ku wada naalloonayno, waayo dhiigganaga iyo dhacaankanaga iyo maalkanagaan meeshaan u bixinay, annagaana nabad ka dhigana, annagaana xoraysanay, khawaarijtana kala dagaalanay. Mudana taliya, howlo badanaa ku horyaalla.
Soo dhawaaw Xasan, magaaladaadii waaye, dadkaadii iyo magaaladaadii ay imaata maanta. Waa degmo lagaaga baahan yahay, wax badanna inaan ka qabahay waa rajaynaynaa insha Allah. Annagana waa ku garab taaganahay. Degmo iyo dad kuu baahana u imaatay, meel lagaaga baahan yahana waa imaatay insha Allah. Waxaan ka cudur daaranaynaa soo dhaweynta oo kadis nagu noqotay iyo dadkoo xoogaa nagu yar dadkoo sooman yahay, haddana qoraxaa taagneed. Intaana in kasii badan baheeganay kuu tahay insha Allah. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waa is arki doonaa insha Allah, waan isku imaan doonaa. Dadkaadii kuu heeganna way ku garab taagan yihiin insha Allah. Adigana shaqadaada inaa qabsato waa rajaynaynaa insha Allah.
Waa dhallinyaradii degmada Matabaan una dhalatay, kuna sugaysa waxqabadkaada ayay sugaysa, dhallinyaronimadaada sugaysa, waxay sugayda juhdiga badan iyadu bixisa. Ayagana sidii ay kuu sugayeen way kuu soo dhoweeyeen, ayagoo dhallinyaradii dumarka iyo dhallinyaradii raggaba leh. Anoo ku hadlaya dhallinyarada ku soo dhoweyday kuna garab gelaya, maantana ciroolo ah, odayaasha degmadana aana kamadayn. Runta markaan sheegay, markii lagu sheegay inaad soo socoto, wax badan ayaan qobada iyo qoraxda kuu taagnay, waan ku sugayn, waan ku soo dhoweynay. Ninkii horta degmada hanta, dhallinyarada hanta, bulshadiisa hanta, Allah kaa dhigo darajadaada, kii ku liibaana, ummaddiisana ku hantiya, codkiisa waxqabadkiisaba Allah kaa dhigo. Waan kugu sugaynay, waan kaa rabnaa inaad nagu taaba gasho. Dhiigaa loo bixiyey, maalaa loo bixiyey, dhallinyarada bannaanka ku taagan. Haddii Ilaahay mana inta dhiman oo adiga soo dhoweyntaada ka dhiman oo inaad ka hadasha ka dhiman, dhallinyarada iyagoo garbaha kaaga jirta ayay marayaan, waa kula marayaan. Ku soo dhowaaw. Kii wuxuu qabta Allah kaa dhigo, kii lagu naalooda Allah kaaga dhigo. Bulshadana mabdii farxad iyo qaalbisan iyo raynrayn kugu soo dhoweyda, niyadna ka Allah ka dhigo.
Taliya ku-xigeenka degmada Matabaan iyo wafdigiisa, ku soo dhawaada degmada Matabaan. Oo taliye, Degmadu waa degmadaadii, waana degmadii Matabaan, waana degmo kuu baahan ayada iyo bulshadeeda. Waxaan u malay doonaa inaad isku diirsan doontiin adiga iyo bulshada degmada Matabaan. Reer Matabaanna aad iyo aad ayay waxay u yaqaaneen amni ka shaqaynta. Xilligii khawaarijta lala dirirayay, degmada Matabaan bulshada ayaa ka shaqaynayda. Amniga oo saldhigga jooga ayaa bulshada shaqaynayda, oo raadka khawaarijta la goobaya saldhigga la geenaya. Taliya, waa kula shaqay doonaa. Degmadana waa degmadaadii, waa degmo qadiimiya. Waxaa lagaa rabaa, taliya, degmada amnigeeda inaad kor u qaadid, maadaama uu hoos u hooseeyo waayaan dhexe, inaad kor u qaadid.
Reer Matabaan, maantay waxaad nasiib u yeelateen nin dhallinyaro ah, sargaal qaran ah, culummo ah, halgamay dalkan wax badan iyo dhiig badan u soo huray ah, nin waddanka hore iyo dalka hore lainkaga koonay aan ahayna, deegaankii ka mid ah, duruuf kastood ku nooshihiin iyo dan kastood tihiinba ka warqaba, inuu taliya ku-xigeen degmada tan inkaga noqdo ayaad nasiib u yeelateen. Idinka waxaan idin leeyahay, marka koowaad inaad Allaha subxaana wa tacaala uga xamdisaan ayaa waajibin ku ah. Taliya Xasan, degmo laga yaqaano xilligii dhibaatadii badneed ee khawaarijta dalkan laga xoreynayey, degmo ku caan baxday la dagaalanka khawaarijta, waxtarka, garab istaagga dhallinyaro iyo waayeel iyo qof walba, inaad taliyo ka noqoto ayaa adna nasiib u yeelatay. Waxaa xusid mudan hadalladii horea waxaa ka mid ahay oo guddoomiyaha sboortiska uu ku hadlay, dadkan halgankii la soo maray qof uusa saamayn ma ku jira ayaa codkiisii ka mid aheed. Waa xaqiiqa, goobjoog ayaanu ahayn. Inta meeshaan fadhisa ama taagan, waarid iyo walaal, maal iyo naf way u hureen, haddana way u taagan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, idinkana gacmaha isqabsada. Taliyahana dee waa nin aqoon-yahana ah, dhallinyaro ah, khiyaar ah, shaqada loo dhiibay iyo mid nabadoonnimo oo dadka khaaska ah oo yaqaana ay ku og yihiin intaba maaragta la imaan doona.
Gudoomiyaha sboortska degmada, gudoomiyaha dhallinyarada, dhallinyarada qeybeeda kala duwan, gabdhaha aadka u quruxda badan ee maanta halkan lagu sugayo, qoraxda taagnaay, dhammaan reer Matabaan waxaa waa dad aad u qiimo badan. Waxaan ku salaamayaa salaamta salaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waktigii aad noo soo urteen iyo maanta dhan qoraxda noo taagnaydeen. Waa idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay ajri xasanada ha idinka siiyo. Waktigu waa gaaban yahay, qoraxduna waa kulushahay, dadkuna Ramadaanay joogaan, wax badanna waa nala sugaayey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan inta kalaankayga inaan degmadan, haddii Ilaahay idmo, inaan isbeddel amni inaan ka hirgeliyo haddii Ilaahay idmo. Inta meeshaan fadhiday, inta magaalada ku jirtay, inta waxaa waye soo bixi weydane, waa intii la rabay inay magaalada amnigeeda ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican ila shaqey doontaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan yeelan doonaa kulamo kala duwan oo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, odayaasha iyo haweenka iyo qaybaha kala duwan bulshada dhammaantood aan la qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Mar kale aan is arki doonaa. Waqtigu waa gaaban yahay, waqti gaabanna warkiis la gaaban. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtiga iyo kuleelkan aad bannaanka isoo istaagteen. Aadaa u mahadsantihin. Mar kale aan is arki doonaa insha Allah, kulamo kala yeelan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, Ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.